Waxaan ku idhi, ma u damqata, ma rag ilaahay ma noqoto makaarkii ragga ku dhaqaaqaan ku dhahay. Wuxuuna dhaqaaq waayo wiil naag yaro intaa la wada noo qaylinaysa waa inkaadhe. Raggii qolka ku saar anu waan la xanuustay wiilan darada kuu sheegaabo. Horaan kuu sheegay, rag lama gardareystaan ku dhahay. Kii ku gardareysta laakiin cagadha dheer loo iskaga filo. Te waxaan ku dhahay, kuwii miyay gardareysan lahaan aan gardareystay. Te ma garanayo wiil, qiladaada baan maqlayna wiil. Maxaa garanayna wax ku gardareysta? Maxaa kasoo doontaa markaa waa meesha tan Soomaali ma garanaysa. Soomaalida waxaan kula hadlay Norwegian kula sheegsanaya. Bimay Soomaali. Te haddana Soomaali waa garanayaan ku dhahay. Haddii dadka ma garanaysid, waan baran doonaa, dhib malaan ku dhahay, su'aalkayga ma. Ilaah baa waxaa maqli jiray naagaha Soomaaliya waxay dhihi jiray futa weyn iyo futa yar ee Allah isbaday he. Marka aniga Soomaali ilaah baa iska haya baday. Khasab baan dabeecadahooda u kala garanayaa, khasab bay ii fahmayaan, khasab baan u fahmayaa. Norweji kulama sheegsanayo. Qof cadaan halka isoo fariisto waan la sheekaysanaya Norweji, laakiin qof Soomaali ah ma dhahayo aniga sheewalaha baan ahay, waxa maxaa lagu dhihi jiray, kan maxaa lagu dhahaa. Sababtaa waa hore laga diiday inaan ku hadlo. 2009-kii iyo baan isku dayay anoo waddanka 3 sano jooga inaan kaarhka ciyaaro say wallaahinimada, sababta waddankana ciil ii haya, gaaji ii haysa, inaan Norwejiga barto. Saan jiray, hooyo ay tiri, what hooyo? Du vet, det er ganske dårlig vær i dag. Ay tiri, what? Saan ku dhahay maanta waxaan ku dhahay hawadu hadda waa Norweji aanba garanaynba baa khasbanay namana ku tababartaa rabaa baaye ma khasbanay. Say ku tiri, waxaan ku sheegayaan ku dhahaa lacag buu igu joogaa kaarkan kugula hadlay waaga WhatsAppka ma imaan weli mogtahay, lacag buu igu joogaa. Waxa ku hadla la juujeclaan ma fahmayo, anuu Ingiriis ma aqaani, Carabi ma aqaani, Norwegian iska badaa. Maandhay soo noqo iskaga meeshooda hadda dambe saas bay tiri, aadan Soomaaliya ku ilowday 3 sano, iska soo noqo hooyo, aan kuya ku biilaya, ilaah baa ii maqan bay tiri, soo noqo obiya ay bili jiray. Mala hadla abti midhaha soo celi hadda marta nuunuu ay leeyan bay tiri. Maantaasaan meel baan ku qorto inaan reerkayga iyo luqadayda aan ku degi karin. Magaranaysaa waagaas nafta kafrid baan ahayo. 2006-dii buugga igu horeeyay dictionary ah oo amaahdo ama la dhaho maxaa la dhahaa urud book baa la dhahaa Norweji aan ama ma soo iibsan kaas, sharciga waddankaan soo iibsaday. Kaalink waxaan ka amaaday gabar aan wada degnin guriga, Habar Jeclaan marin jiray, gabar Yunus ay noqotay, waa reer Burco ahayd. Marka waxay Burco degan oo dhan waxaa marin jiray inay yihiin Habar Jeclo, laakiin gadaal bay maandhaxaas ay fahansiisay wati jooji, Habar Jeclada waa ehelkii, laakiin ma ihi xagee Habar Jeclo iga dhigtaa. Marka gabadhaas baa waxaan xasuustaa baa dictionarygaa soo iibsatay, ayadan kasoo amaahan jiray inta iyadoo dadka asxaabteeda u sheekeynayso. Iskuul baan ahay intaan 18 sano gaadhay, inta dadkeeda u sheekeynayso anuu qol baan ku jiray. Asxaab badan bay lahaayeen, laba gabdhood, mid Abgaalay, mid iyo gabadha Habar Yunis. Intay wiilal gabdhood guriga dhan dadkaasaa loo buuxi jiray fadhiga, anuu qolkaygaan joogay. Jeeji salaam walaalo, qolkaygaan joogay, waxaan haystaa buuggeedii dictionaryga ahaa ay soo iibsatay. Bas waxaan dhahay, tan maxaa lagu dhahaa Soomaali? Haa, okay, waa qoraa. Tan waxaa lagu dhahaa Norweji. Hadhow fiidka marka dadku naga tagaan Sabti iyo Axad oo kale, fiidkii baan film soo karaysanaa 2006 iyo toddobada meelahaas. Markaas waxaan dhihi jiray, waxaasaa laga wadaa erayaa ku baray sababta casarka dhulkaan markaa sheekeynaysaa aan waxbaan baranayaa no. Gabdhahaas ha moodinin inay yihiin gabdho doqoniina, ha moodinin gabdho xunxun inay yihiin gabdhahaas, laakiin mas-uulka aniga saarnaa, iyaga ma saarnay. Iyagu waxay ka yimaadeen reero xogaa diladan. Aniga aabbahay baa ladan reerkiisa ee hooyaday ma naladnay, garanaysaa. Waqtigaas kaan waxaa layiri nin xil qaaday oo hee nin lagu seexdo seexan xilbaan sitaa seexan. Markaan xil baan siday, alxamdulilahna inaan xilkaa qaaday. Sababta ay tahay maanta waxaan sameynayo inaan dhalinyareynayo, maanta inaan yuusayo, maanta shaqadeeda inaan ka maqnahay 4 sano waxaa kalifayaa anoo 16 sano jira ayaa waxaan qaaday xil. Ma garatay? Xil baan qaaday walaalayaal, xilkaasoo ah inaan hooyaday hal maalin dambe inaan gashan dhar askarnimo, inaan hooyaday hal maalin oo dambe inaan shaah karin, hooyaday hal maalin dambe inay baasta iibin iyo bariis, hooyaday inay gurigeeda cilaansanaysa oo jirta bes oo keliya 34 sano waqtigaas.
Aan halkan joogay, aan waqtiga xilka qaaday, 34 sano kaliya jirtay baan malanaya, 34, 35 bay jirtay, inay cilaankeeda marsato, gurigeeda booso shaah ku cabto. Iyada suuqa noo aaday baan bilaabay $200 inaan ku siiyo. 200 waxay ka keenay lacagtii laygu talagalay ahayd naftayda, sababta $600 bay ahayd, 400 guri kiradiisii ahayd, 400 waxay ugu talagaleen inaan ku noolaado. Labo waxay kasoo noqonaysay 15-kii kasoo noqonaysay, waxay kasoo noqonaysay sida 15-ka dambe isii gaarsiiso cunto. Yani 6000 soma ahayn, 400 kirada ahayd, 200, labada boqol isoo hore la rabay lahaa 15-kan isgaarsiiyana hooyaan u diri jiray, labada kalena ku noolaan jira. Biilkaan bilaabayn maantaasna kor buu u socdo, kor buu u socdana. Ma fahamteen? Hooyaday aabahay shaqadii u horta aan helay xaj baan ka geystay. Hooyaday aabahay intii awooddeeda ahayd dadka waan soo kaxeeyey. Hooyaday aabahay biil waxaan ka jaray joogta aan siiyo markaan shaqada ka fariistay 2001-dii, markaasna nimanka kaga shaqaysiiyey. Nimankaan wadankan lacagtii ugu gashay baa ku dhahay shaqeeya boo, kaalay kaalay kaalay, hey walaasha single bay noqotay, walaashan xitaa la socda darto single bay noqotay 2020-kii, 2021-diina shaqadii ka fariisatay. So intaan helo aniga wadanku waa qaali, iguma filla de khasab hooyadana u qarqariyaa, laakiin biil ma jiro joogta ah. Hooyada u qarqarshaa, laakiin yaan kaga shaqaysiiyey afartii wiil baan ku dhahay shaqeeya. Miyaa hore lacag idin weydiiyey? Ma weligay kulaa biil bixiya? So mid kasta ma dhihi aduu isu soo kab, isu soo kabtay. Haddaba hooyada ayaa ana xaq baan kugu leeyahay, aabihii hoose ana waxba ma siiyaan, dabcan ana waxba ma siiyaan, laakiin waxaa iga badan mid kasta in hooyo waco ku dhaho hooyo meeqa ku siiya, kan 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 meeqa ku siiya, meeqa kaasii dhiman. Haddaba markaan shaqada ku laabtana, wallaahi bilaahi talla, sanadka hore inaan ku laabtay ahayd ee bishii lixaad, laakiin ii suurtagali weyday dhibaatooyin dhacday darteed. Waxaan ku laabanaya insha Allah 2026-da bishii shanaad, ama tayadii waan ku noqonaya, mid cusub baan raadsanaya. Markaan ku laabtay shaqadana hooyo waxaan dhahaya Kawsar lacag ma siiso, ku dhahay sida aad dabal u qaadatid, sababta markay na dhalaysay xitaa kuwa Afrika joogaa xaq bay ku leedahay. Kan ugu yar aan waxba haynin ama naagta ugu yar oo xaggaa joogta aan waxba haynin waa inay bixisaa $20. Maxaa loo dhalaya lagu foolinaya? Soo dhamaatay ciyaarta, anaa wax kasta bixinaya. Walaalahayna waa nasab, sababtaa nin kasta ma yeeleen, nin kasta ma yeeleen. Haye walaalo, waqtiga qaato, waa runtaa. Waxay la dhashay walaalo adduunka waalidka ugu jeclsaa aan ugu jeclahay. Waxay la dhashay walaalo hooyada iyo aabbahay saa isugu ka hayaan oo is jecel nahay, khasab isku nahay inaan isla hadallo. Aniga hal wiil unbaa ugu dhaga madaxa adag, ka Norway la joogaa. Aniga isagoon ma wada hadallo ilaa 2001-dii ilaa hadda ma wada hadallo. Hooyo way nagu daashay. Laakiin markaad waagi dhan fasaxa aadayay sanadka markaan ka tegayay December, lacagta wuu bixiyey, applicationka ku aadayay markaan Finland u tegayay soo boqonay walaalkay kale, isagaa bixiyey lacagta qaar. Marka xagga tegayna kena wuxuu sameeyey, wuxuu ku talagalay inuu siiyo hadiyad $2,000 ah, laakiin waan diiday. Waxaan ku falaya daay, laakiin doqon baa inaan soo qaatay ahayd. An dadku waxaan mataqaanaa qofku intuu ii macaan yahay ma jecli inaan dhuuqo. Laga yaaba inaan kugu dhaho waxaa keen kugu dhaho hadda afaraga soo gashid, allahuma salli ala Maxamed, inaan kugu dhaho laga yaabee, laakiin haddaad igu tahay haddana hoo igu tahdin way igu adkaanaysaa inaan kaa qaato haddaan waxaan run ugu baahnay. Mogtahay hotel baa way i karayaan lacag 2000 oo ku waxay soo direen lacag $23,000 ah, 23,000 oo Norweji ah bay soo direen. Waxay adigu soo gooso 3 casho keliya. Hadda eeg, waxaan baxay 27-dii December, 8-dii, 9-kii, 30-ka soo laabanayay December. Hadda 3 casho keliya baan fasahaad hal hoteela ku tegay, walaalkii aan ka fogeyn iyo diyaaraddiisi socod socod. Yaa bixiya? Anima bixin. Kan hadda in leeyahay isku xanaaqsanahay iyo wax bixiya walaalkayga kale. Marka xaggaa tegeen walaalkay wuxuu ku dhacay intuu xitaa xaaskiisii yani usri wadiyadiisa laashaan ama ka xishoosin waanu gaariga muxuu erbadkiisa wadiy ku dhahay $2,000 oo ankuma aniga uu yahay oo xagee geynaya mar madaalanta. Markaasuu guri walaalaho kumana arkin ilaa 2019-kii, maada shaqaynay ilaa 2021-dii, waxaad u baahan tahay hadda certification kale ku aad Hoo walaalo, walaal, waxaan ku walaalanta ku iga qallay. Ani mar baan ku dhahay lacag, wallahi inaan rabin baan ku dhahay. Sida intana xaaraan idinku aan ku dhahay isiiseen, ma $4,000 xageen geynayaa? 2,000 aad iga soo bixiseen hotel iyo maxaan vacation iyo tan dambe oo hadarta ilaa sii qaado. No baan ku dhahay. Kusoo ibariyey sakuri waaya basukad waa saddex meelood meel isii €50 ka soo qaatay, sababta lacagtooda euro, ma fahamtay? Ma euro ma noqon, €500 noqon samaya, €500 ha waan ka soo qaatay. Markuu iga diiday dee inaan aan kula ma rabin inaan qaato runtii. Hadhow Maxamed way anfacday, sababtoo way ku anfacday mataqaana, way anfacday, isna way anfacday. Asagana hooya wax yar kadib waxayna u baahatay Hindiya inay aado, indhaha caad laga soo qaado, mise $10,000 bixiyeen isaga haddana kii kale. Haddaan tii digil soo san lahaa ka warran, miyay awoodi lahaayeen? Ila waddanka joogin waa Yurub ah oo ciyaal ku leeyihiin. Ii jawaaba, igu soo ordinayaa Yurub iyo America dadka joogaba laftikoodu katan soo qaadan ubaxay ka waran, xaasad noqon lahaa, lacagaan u baahan haddaan iska soo xambaaran lahaa. Marka weligiin ma aragta walaalayaalow, weligiin haddii qof walaalkaa ku dhaho ama saaxiibadaa kugu tiraado ay kuu roon tahay, ha ka faa'iidaysan. Waxaa dhahaysaa waa mahadsan tahay, laakiin uma baahanay. Haddaan u baahnayn dee laba jeerba lacag intaa leeg. Marna markii 2003-dii markii familkayga ay ogaadeen, gadaal ay ka ogaadeen, ami dambe ay soo wada waceen, lacag meeqaan soo dirna, meeqaan lacag soo dirna. Marka gabor walaasheen waxay rabteen soo dirto $10,000 bay rabteen soo dirto, waa way awooday, tan lacag bay leedahay mogtahay. Tarkiga guri ku leedahay, ninkeed waa nin aad. Tarkiga guri ku leedahay, ninkeed waa nin aad. Tarkiga guri ku leedahay, ninkeed waa nin aad. Soo wacday, $10,000 ma ku soo yahay jiray. No akhlaaq inta magaajaan haysa, magaajaan isu diri lahayn, dhibaatana haysta isu diri lahayn. May $10,000 soo qaad, ma ku soo diraya, jigarku soo gooso, suma rajeen, suma rajeen, New York aadin, New York aad, suma rajeen, xagga aadin, xagga aad. Waxaan ku dhahay horta dhegeyso, tiraha hal tala ma ku siiyaan ku dhahay ee tiraha waxaan ku weligaa naag walaasha lacagtaada siin, sababta anaa soo siiyey lacagtaydii. Hadda maxaan ka hayaan ku dhahay? Waxaad ka haysaa maanta $10,000 inaan kugu dhahan ku siinaynaa, waan ka haysaa. Waxaan ku dhegeyso, tiraha soo ku $10,000 meel baa dhigaysaa. Sababta baan ku dhahay amba lacag waan haystaa aan meelaha ku aadaado, laakiin walaahi meel baa dhigaysaa. Kow, lacag farxad ima siinayso. Hooyo $500 gacanta u geli berito la subaxii ila laftarkeeda xalay ku dhibaatadan bay martay anuu amare. Inta kale sagaalka $950-na meel gashaan ku dhahay walaale. Wax sagaalka $9,500 meel gashaan ku dhahay walaale. Wax kasta way dhici karaan. Ma rabo lacag walaale, inoo hay. Maxaa dhici doona mataqaanaa bayaalo? Haddaan idin sheego wallahi waxay dhahaysaan Kowsar malaa'ig baa tahay dhahaysaan. Waxaa dhici doona mataqaanaa? Dadkan u sheegay kombiyuutara cidma dhahaysa hee iyo maxaa dhici doona iyo mise kumatiga soo qortaan anaa ujeedin. Okay, wuxuu hadda ujeeda waxaa dhici doona mataqaanaa 4 bilood kadib ilmahan dhiban waan sii noolaaday 2003-dii markaa madayaas dilaya. 4 bilood kadib ubaxay laba ciyaala ee mid dhalatay 2006-dii, midna uu dhashay 2008-dii baa soo tahriibi doonaa. Tirkii kasoo dhuuntay. Walaashay lacagta u baahnayd lacag kasi badan bay u baahatay, tee isiin lahay mid kasi badan bay usii baahatay. Kabar haddaan ka qaadan lahaa oo iskaga ciyaari lahaa oo vacationka ay sheegaysa iska aadi lahaa oo iska aadi lahaa, nin dhandhaan meelaha taga iskaga guursan lahaa. Iyo tankii walaashay inay markaa waxay noqotay wixii guri ay ku lahaayeen Boosaaso inay iibshaan guryo dhamaan, guryo kamid ah kii marka ay ku helaan beec. Waxay noqotay 9,500, $9,500 in maxaan ku leeyahay meesha taalay. Alxamdulilah, markii ila rabtay inay noqoto inay geliso, waxay noqotay lacag kale usii baahatay. Laba ciyaala ka waran, labadeeda baar baa kasoo dhuuntay. Hasada magafe xamayso marin, laakiin kuwo kale magafe u eg baa dabcan jira adduunka dee. Laakiin Ilahay wuu usoo badbaadiyay. Hadda waxay joogaan Jarmalkay joogaan. Iigu soo ducaya 184-ta qof oo qolka joogo inuu ciyaalkayga namba dhow soo arko, sababta waxay u baahan yihiin hooyadooda kale inay arkaan. Waxay joogaan 2003-dii dhammaadkeedii, afartii, shantii.
Mana aan arkin Jarmalka, waxba ima jiro. Marka haddaan kasoo laabta America, vacationka igu horeeya aan aado inuu xaggaa noqdo soo arko gabadha habarta oo ah halkaa gashto. Jarmalkay joogaan walaalo ubaxe, laakiin baasaboor weli may helin. Markayna baasaboor ii helaan igu soo duceeya, igu soo duceeyana in markasaa baasaboor u helaan inay walaasha iisoo kaxeeyaan, saan walaashay ama anigu ugu guuro Jarmalka ama iyada igu soo gurta Norway. Weli badan way ii joogaan, laakiin gabar ima joogta wadanka, ma garatee? Marka labadaa jeer ma ujeedaan aan lacagta ka diiday ehelkayga, labadii waxaa soo baxay wax iga sii baahi badan baa soo baxday oo lagu maareeyey. Kan hooyada mataqaa marka dhakhtarka ee hooyo aadana, maxaa la dhahaa, India waxay aaday bishii afaraad bay aaday 2025-tii. Waxaa ku baxday lacag ilaa $15,000 malaha gaaraysa mise $10,000. Adoo garanaysa qof macaan qabo oo laga qaadayo, maxaa la dhahaa, gabadha miyay xanuunsan tahay horta? Gabadha inay waa loo badiyey walaalo qurxoo soo ducay. Haddaa dhakhtar tahayna kor imogaa dawana sii. Dhakhaatiirta Norway naga diidane, waxay dhaheen jinka adaa ka caafimaad badan. Gadaa aduu dhakhtar tahay shaymow oo far lagu soo gashay, haddii far lagu soo geliye kaala kor imow oo sawirka dami u saaran qalasaday. Waxaan rajeynaya daba weyn inaan leedahayna oo mid lagugu eegay lu dhahay bohol weeyaan, oo tan lagugu eegay oo haday kuu gasho. Qaali, Rabbi ha ku caafiyo. Ilaahay wuu caafiya, habaarkayga daa. Laakiin anytime waa waalan karaa. Hadda raydno dabadaadan ku hoos jiraa, kanaan kugu firish masaan kaasoo saara, markaasaan dhahay alla kan waa kugu dhex dhacday, masaan kan kugu geliyey. Haddaa tacliin leedahay qaali hayadhe. Horta waxyaabana walaalaga caawiso dadka kan habaarka maxay tahayna yaa qalasada garaadad maxay tahay habaarkan een adeere? Maandhaxaas dhow su-aal bay la weydiinayay nimanka caanka oo dhan weydiinayay cala cadaawayo istaahil cudurkee bay qabtaa maranaysa warda dhakhtarkeed miyay baan ku dhahay may, laakiin maadaama nurse tahay qiyaas cudurkee bay qabtaa. Sakuruma ku sheegay wilaha ah, wallaahi bilaahi watallahi jeedaanka ka fiyooda naagtaas. Mistaahil baa xanuunsanaysaa? May, maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Yaa tiidinka dadka bini'aadanka aad xanuunsanaysaa? Qofka idinka caqli badan ma xanuunsan yahay? Qofkii idinka fariidsan ma xanuunsan yahay? Qofka idinka hadal cad ma xanuunsan yahay? Qofka dantiisa og ma xanuunsan yahay? Qofkii no face ah ma xanuunsan yahay? Qofkii gabadh ah, gabadh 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 oo idinka dhan safarta idinku yeedhay oo idin tir kusoo fadhiista oo tiri mid ah waad ku culustay dabadaada weynta, mid idinku tirtay silkaagu ballaaran yahay naagee, mid idinku tiri guskaagu yar yahay, miyay xanuunsan tahay? Ma xanuunsana walaalo, laakiin waxaad ku jirtaa xaasidnimo, xaasidnimo aabaheeda ku jirtaa. Aad jeceshihiin dadku inay sidina wada ahaadaan riyo, ay sidina wada ahaadaan midgo maskaxiya. Qabiilka ma hadlayo, maskaxiya midga ka tihiin. Maskaxiyin baa ka tihin faqiir, maskaxiyin baa waxaa ka tihin, waxaa tihiin no talent baa tihiin, talent ma leediin, waxaa tihiin la haystayaal maskaxiyan, waa in la haystaa. Xor ma tihiin. Ilaahay xor kama yahay anigu, laakiin wixii bani aadam adduunkoo nool oo dhan xor baan ka ahay. Aan ka ahayn hooyada iyo aabahay, inta kale wallahi xor baan ka ahay. Sababta nin lacag ma siiyo, nin ima qabo. Hadduu i qabaan hadda hay soo furo, hadduu rabo in xorinimada iga qaato. May qabta abow macaan, warqadda ii soo dir. Haddaa i guursanin lasii soco. Haddaa rabtid anuu asxaanka waxaan kuleeyahay tuugmada inaad tirahdo kowsareetoy xaajiyad gurigan qurux badan soo dhan baa nin raadinaysay, gurigan qurux badan iyo ninkan qurux badan, soo habeenka kuma qanciyo. Saan ku dhahay of course adiga isma aqoonayna. Saan dhahaysaa, waxay dhahaysaa xaajiyo haa, soo ninka kuma fiicni haa, lakuma waa doorteene Ilahay ka sugo xaajiyo, soo meelaha qaar uma fiicni haa, xaajiyo ku barya hadda waxaa joojiya ku dheh saa ii bari. Haddii kale soo maaha, haddaa laf laf ku taaga ay noqono gurigaas uu dundumaya, anna halkaas kasi bilaabaya. Nin kastana iman guursan karo aniga. Muuse Bix miya DJ ma Isaaq baad ahayd?